Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maskaxmaal oo aad kala socon doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Saab TV. Barnaamijka haddii Allaha awoodda la ogolaado waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Nuura Nalka. Wal waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriiska ku rusheeyeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaad noo sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon. Daawadayaal, sidaad arkayseenba barnaamijka waxaan kusoo qaadanay saddex su-aalood oo kale ah: halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan diyaaradaha Ingiriiska ku weerareen, iyo su-aasha labaad oo ah waa kee waddankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara. Su-aasha saddexaadna daawadayaal waxay ahayd waa kee saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah. Daawadayaal, balaan wada eegna dadweynuhu siday uga jawaabaan, annagoo sheegi doona jawaabta saxda ah. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Maskaxmaal.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Guuleed Cismaan Daahir baa la dhahdaa walaal.
Guulooda, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku duqeeyeen diyaaradaha Ingiriisku.
Niyow, haddii aan su-aashaa maskaxda tuujiyo, maxay ahayd? Sanaag inay ahayd baan maahay.
Waa runtaa, waa Sanaag, laakiin deegaanka uu ku rusheeyey.
Deegaanka laftiisa miyaa? Ilaahu madaxa nooga duwo. Deegaanka laftiisa waxaan u malaynayaa inay tahay, Allahu mustacaan, su-aashaa way igu adagtay.
Waad mahadsantahay Guleedow. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Carafaad Yaasiin Faarax.
Carafaado, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku rusheeyeen diyaaradaha Ingiriisku.
Walaal, Ceergaa baan u malaynaya.
Waa runtaa, waa Ceergaaba, laakiin meel bay ka sii tahay.
Meeshaa ma kasii garanay.
Waad mahadsantahay walaalo. Soo dhawow adeer, adigoo ku bilaabaya marka hore magacaaga.
Aad iyo aad baan u dhawahay. Cabdi Siciid baa la yidhahdaa.
Cabdi Siciidow, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriisku ay ku rusheeyeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
De waxay ahayd meesha, maxay ahayd? Ii sheeg. Waxay ahayd Taleex.
Waad mahadsantahay adeero. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV.
Waan dhawey walaalo.
Adoo ku bilaabay magacaaga walaalo.
Magacayga walaalo Khaalid Baashi.
Khaalid Baasho, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriiska.
Walaalo, su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa halkii ugu horreeyey lagu weeraray waxa weeyaan Taleex weeyaan.
Waad mahadsantahay walaalo. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jaamac Cumar Jaamac, waxaan ahay nin tagsiilaa. Iweydii su-aasha walaal aad.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Waxa weeye magaalada Taleex ee gobolka iminka Xaysima la ydhaah weeyaan.
Waad mahadsantahay walaal. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV.
Waad mahadsantahay TV, aad baan idin salaamay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Ethiopia filaya, Ethiopia waa filaya.
Waad mahadsantahay walaalo. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Xasan Xuseen Maxamed.
Xasan Xuseenow, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriiska, adigoo eegaya kamarada, halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriisku ay ku weerareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, abwaankii weynaa.
Waxay ahayd, anugu waxaan ku nasiibiyo, haddaan ku nasiibiyo, waa Taleexda.
Waad mahadsantahay walaalo. Walaal, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriiska ku rusheeyeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waa markuu malaa berigu yidhi samahayn uu gabayga uu yidhi samahayn caamaadayaal dulaya bacda ka keeneen cirkii iyo dhulkaa isqabsaday carruurqoodii yuflahayd malmanaya.
Waad mahadsan tahay, gabaygii waad noo sheegtay, laakiin halkaa ma aad baad mahadsan tahay. Walaal, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan diyaaradaha Ingiriisku ay ku rusheeyeen.
Halkaa haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaan u malaynayaa inay ahayd Taleex.
Waad mahadsan tahay walaalo. Adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Xabiib.
Cabdi Maxamed Xabiiba, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriisku ay ku rusheeyeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Taleex bay ku weerareen.
Waad mahadsan tahay. Ku soo dhawow barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cali Maxamed Axmed.
Cali Maxamed Cabdiyo, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay diyaaradaha Ingiriisku ay ku rusheeyeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Diyaaraduhu laba meelood bay ku rusheeyeenoo meel Taleex bay, meelina Ceergaabay ahayd. Labadaa meelood bay rusheeyeen.
Waa runtaa, Ceergaabay ahayd, laakiin deegaan bay ka sii ahayd.
Deegaanka ka sii ahayd waa waxa weeyaan Nugaalo.
Waad mahadsantahay.
Waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriiska.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Master Aadan Kayaabshe.
Master Aadan Kayaabshow, noo sheeg halkaa.
Waxaa lagu weeraray Buura Taleex ee gobolka Xaysimo.
Noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriiska.
Ingiriisku waa Taleexdee, Taleex baa lagu weeraray.
Waad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga barnaamij. Waladoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee diyaaradaha Ingiriisku ay ku weerareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Magacayga horta marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, base laakiin waxay ku weerareen Sayid Cabdulle Xasan waxay ahaydeen, maxay ahayday, Ceerigaabo damayna namba Taleex bay haytalo may Ceerigaabo horta inay ahayd umaan garanaya.
Bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay diyaaradaha Ingiriisku ku weerareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Khadar Roble Jaamac. Halkii sayidku oo ay diyaaraduhu ku weerareen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Taleex.
Waad mahadsantahay walaalo. Adeer, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Waxaa Berbera ahayd, Berbera.
Ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga adeer Cabdilaahi Cumar baa la yidhaha.
Cabdilaahi Cumar, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Maxamed Sayid Cabdilaahi Xasan.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Halkay ku weerareen diyaaraduhu? Walaal, ma garanaya halkaa.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku rusheeyeen diyaaradaha Ingiriisku.
Haye, idinkoo mahadsan, magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Cabdilaahi Gaxnuug oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaanan leeyahay sayidka in lagu weeraraan jeclahay magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Waa Taleex bay ahayd.
Waad mahadsan tahay adeer, aad baan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada barnaamijka. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaa, magacayga Hibe Ibraahim Jaamac.
Hibe Ibraahim Jaamace, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriiska.
Wala Jigjigaan u malaynaya.
Waad mahadsan tahay walaalo. Waxaad noo sheegtaa kelmadda ah maskaxmaal.
Dee maskax maal waxa weeyaan qof xirfad isagu uu leeyahay oo maskaxdiisa ah ku shaqaysta oo maaragtay ay ka soo maaxato ayaa dee xirfad maal la yidhaa. Xirfad waa wuxuu qofku isagu yaqaan, uu aqoon u leeyahay inuu taas iyadu uu ka soo galo manfaco, taasa xirfad maal la yidhaa dee.
Aad baad u mahadsantay mar labaad.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu dhawaay barnaamijka Maskax Maal Saab TV.
Walaal, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Waxay ahayd gobolka Taleex.
Waad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka. Ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la dhahaa walaal Mukhtaar Axmed Jaamac.
Mukhtaaro, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriiska.
Waa Muqdisho walaal.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxiin Cali Cabdiweli.
Cabdiraxiin, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee diyaaradaha Ingiriisku ay ku weerareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waxa ahayd baan filaya meesha la Taleex.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan walaal.
Ku soo dhawow walaalo barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cumar Maxamed Saciid.
Walaal, waxaad noo sheegtay halkii ugu horreysay ee diyaaradaha Ingiriisku ay ku weerareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waa magaalada Qardho marinaya.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaa Cabdiraxiin Axmed Kiise.
Cabdiraxiino, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriisku.
Walaa waa Saylac baan malaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed, waana ku dhowey barnaamijka.
Halkii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku weerareen diyaaradaha Ingiriiska.
Dee halkii ugu horreysay waa macruuf, waa Taleex.
Ku soo dhawow barnaamijka Maskaxmaal ee Saab TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa leedahay Cabdisaaq Ismaaciil Axmed.
Cabdirasaaqo, waxaad noo sheegtaa halkii ugu horreysay ee diyaaradaha Ingiriisku ay ku weerareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Walaal, marka aan su-aashaa ka jawaabo, waxa weeye gobol Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Markaa.
Aad baad u mahadsan tahay qaybgalkaaga. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Maskaxmaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ku dhawaa walaal, magacaygu waa Ismaaciil.
Ismaaciilow, waxaad noo sheegtaa halkii diyaaradaha Ingiriisku ay ku weerareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waxay ahayd Iimi bahay.
Soo dhawow walaalo, ku soo dhawow telefishinka Saab TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawaa walaal, magacaygu waa Mubaarak Salaman Maxamed weeyaan walaal.
Walaal, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Wadankii ugu horreeyay sonkorta soo saara, waxaan filayaa dee inay Brazil tahay.
Waa mahadsan tahay walaalo. Adigoo marka ugu hore aad baan horta marka ugu horreysa kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada barnaamijka.
Ka qayb qaadashadaada barnaamijka, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan ku dhawaad, aad aad baan kuu soo dhaweynayaa oo ku dhawaay barnaamijkana.
Walaal, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waddankii ugu horreeyay sonkorta soo saaray inuu Baraasiil ahaa baan u malaynayaa.
Waad mahadsantahay walaal, aad aad baad mahadsantahay. Bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf.
Ismaaciil Yuusufe, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Walaal, waa Brazil waddanka ugu horreeyay sonkorta soo saara.
Waad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Magacayga walaal Faysal Ismaaciil baa la idhaha.
Faysal Ismaaciilo, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Bal haddaan walaal isku dayo, waxaan u malaynayaa inuu Baraasiil yahay.
Waad mahadsantahay walaalo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Sayid Shaakir Faarax. Wadankii ugu horreeyay sonkorta soo saara waa Soomaaliyaan malfilaya.
Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya walaalo. Dhawow walaalo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacaygu waa Xuseen Cali Saalax. Wadankii ugu horreeyay sonkorta soo saara laba wadan buu ahaa, Baraasiil iyo Cumaani. Wadanka laga malamaynayo labadaa wadan baa sonkorta soo saari jiray, weliba Baraasiil. Haa, Baraasiil.
Waad mahadsantahay. Celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka aad mar walba aad garab taagan tahay. Waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Sonkorta dee Jawhar baa soo saartay. Jawhar bay halkii Xamarka sokaysa sonkorta lagu samayn jiray, halkaas uman garan.
Maaha Soomaaliya, wadankii ugu horreeyey dunida oo dhan ee sonkorta soo saara.
Dee maya, waxba ka garan maayo, kaa garan maayo sonkorta soo saaray. Anigu in Jawhar lagu sameeyo maan garanaya, halkan Xamar ka sokaysa sonkorta lagu samayn jiray, intaasuu baan garanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waan ku dhawaay walaal, magacaygu waxa weeye Najiib Faarax Maxamed. Wadankii ugu horreeyay sonkorta soo saara Brazil baa yaa hataa muxuu ahaa, Faransiis baa, Brazilkaas baa ahay ku noqdaa Burtuqiis.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee soo saara sonkorta.
Waan dhowahay walaal qaali, magacayguna waa Sahay Mursal Xuseen. Wadankii ugu horreeyay sonkorta soo saarana waa Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay walaalo. Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah een waxba ku noqon.
Mucaad bin Jabal baan malaynaya.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Horta marka ugu horeysa magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Xabiib. Mar labaad, wadankii ugu horreeyey sonkorta soo saaray wuxuu ahaa Brazil.
Waad mahadsan. Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah een waxba ku noqon.
Waxaan jecelahay inuu ahaa Xamse.
Waad mahadsanta. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Wallaahi magacaygu waa Khayr Cali Axmed Faarax. Waddankii ugu horreeya sonkorta soo saara waxaan u malaynayaa malaa Sacuudigu ahaa. Yaa Sacuudigu mahayna, wuxuu ahaa Masar, Masar.
Su-aal kale ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon sunta.
Saxaabigii wallaahi inaan waa saxaabigaa garan maayo ya.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Wadankii ugu horreeyay sonkorta soo saara waxay la tahay Belgium bay ahayd. Belgium bay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa walaalo. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Cumar bin Khataab baan malaynayaa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Walaal, Abubakar baa mana yaa walaal. Walaal, Abubakar haddaan ma garanaya.
Waad mahadsan tahay, haddaan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee soo saaray sonkorta.
Magacaygu walaal waa Axmed Maxamed Xuseen. Su-aashaas wallaahi garan kari maayo taa. Maad bedeli mid kale.
Su-aal kale ayaan kuugu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii cabay sunta ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Haddaan su-aashaas isku dayo walaalo, waa Khaalid bin Waliid.
Aad baan kaaga mahad celinaya, mahadsan tahay.
Soo dhawow walaalo, soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee soo saara sonkorta.
Haa walaalo, waan dhowahay. Marka xigta magacaygu waa Mustafe. Marka xigta walaalo, haddaan sheego waxa weeyaan waddankaasi Ingiriiska. Garan weeye.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waddankii ugu horreeyay sonkorta soo saara wuxuu ahaa Hindiya. Ya, Hindiya.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waan dhawahay walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Xamse Xuseen Cabdi. Wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara waxaan malaynaya inuu yahay Brazil. Brazil baan malaynaya.
Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacayga horta waxa weeyaan waa Xamse Cali Aadan. Wadankii horreeyay maxaa tidhi? De horta wadamo badan baa sonkorta soo saaray, laakiin Brazil, de waa Brazil wadankii ugu horreeyay soo saaray sonkorta, ee sonkorta soo saaray waa Brazil.
Waa mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Asxaabigii sunta cabay soo maaha? Su-aasha wallahi malayin weeyaan, ma garanayo iyada horta. Tukale igu bedel, tukale igu bedel, taa ma garanayo, tukale igu bedel mayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow waan ku leeyahay walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray.
Walaal, waxaa weeyaan magacaygu Siciid Cabdi Muuse. Waddankaa haddaan ku soo dhowaado, waxaan leeyahay waxaa weeyaan Brazil. Waan ku adkaysanayaan.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Asxaabigii sunta cabay ee aan waxba ku noqon, Allahu mustacaan. Asxaabigii sunta cabay ee aan waxba ku noqon, Allahu mustacaan calaa masto, Abu Hureyre ma wallahi asxaabiga ma garanay.
Aad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah.
Khaalid bin Waliid.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Asxaabiga waxaan u malaynaya inuu ahaa Xamse bin Cabdimutalib. Xamse bin nabigeena adeerkiisa Xamse bin Cabdimutalib. Ya madii bedeli su'aasha dadkaad.
Aa, waan ku bedelayaa, waan ku bedelaya. Waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyay ee sonkorta soo saara.
Wuxuu ahaa waddankaasi waddanka Brazil buu ahaa. Ya de Brazil baan u malaynaya.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray.
Wadankii ugu horreeyay soo saara Brazil buu ahaa. Ama Somaliland ba South Africa. Haddaan hal ma garanayo, ma ii bedeli su'aasha?
Waad mahadsan tahay walaalo. Waa saxan ku bedelayaa su-aasha. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Khaalid bin Waliid buu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Khadar Roble Jaamac. Wadankii ugu horreeyey adduunka sokor soo saara waa Brazil.
Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waan ku dhaway, magacayga horta waa Xaaji. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Brazil. Brazil weeyaan dalkii koowaad ee soo saaray sonkorta.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Khaalid bin Waliid.
Aad baad u mahadsantay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacaygu waa Sacad Muse Aadan, ku magac dheer Elmis. Wadankii ugu horreeyey haddaan isku dayo wuxuu ahaa, waan filayaa, Brazil. Wuxuu ahaa Brazil. Sacad Muse. India.
Waad mahadsantahay. Su-aal labaad baan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Saxaabigii sunta cabay wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waan dhawaayay walaal, magacayguna waa Nuurudiin Cabdiraxmaan Maxamuud. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan malaynayaa Chinahan iminka coronavirusku googooyey ya.
Tu kale ma jirtaa?
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Bismillaah, su-aasha aadan iyadna jawaabteeda isku dayo, saxaabigii sunta cabay soo maa? Saxaabiga waxaan malinaya Khaalid bin Waliid walaa.
Soo dhowow habo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray.
Su-aashaas ma garanaya taas.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Khaalid bin
Waad mahadsan tahay. Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Maxamed Cilmi. Waxaan u malaynayaa waddankii ugu horeeyey sokorta soo saaraa inuu Baraasil ahaa. Ya ku noqa Baraasil, Kuuba, Baraasil, Baraasil.
Waad mahadsan tahay. Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Ow, waa xusuustaa, waa iga baxay, laakiin imika ma xusuusto, waan garan lahaa laakiin.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray.
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan. Chiniiska.
Nimco, su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Khaalid bin Waliid.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray.
Walaal, magacaygu waa Xamse Maxamed Maxamuud. Wadankii ugu horreeyey sonkorta soo saara haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa baan malaynayaa Indonesia.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Asxaabigii sunta cabay aan waxba ku noqon.
Bismillaah markuu yidhi.
Ma garanaysaa?
Saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Su-aasha
Sun ayaa la siiyey. Markii sun la siiyeyna bisinku u qabtay.
Maxaa kuma noqon?
Haa, waxba kuma noqon.
Cali bin Abi Taalib. Su-aasha ma garanay.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Bakayle. Haddii aan su-aasha isku dayo, wuxuu noqonayaa Argentiin. Su-aasha malaa oo lagaga yara fiicnayn wadamada iyo wax waanaan isku wanaagsanayna.
Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Wuxuu ahaa, haddaan asxaabigaana isku dayo, Cusmaan binu Cafaan buu ahaa. Isna garan maayo.
Aad baad u mahadsantahay ka qayb qaadashadaada barnaamijka. Waad mahadsantahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Wadankii ugu horreeyey, magacayga horta waa Mawlid Maxamed Daarir. Wadankii ugu horreeyey sonkorta soo saara, su-aasha may bedeli kartaa?
Haa, waan kuu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Saxaabigii sunta cabay ee bismillah yidhi waxba ku noqon, Khaalid bin Waliid.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Mukhtaar Cabdilaahi. Wadankii ugu horreeyey waa Brazil. Brazil.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Kaa wallaahi garan maayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Haddii aan isku dayo, malaha waxaan filayaa inuu yahay Tayland baan filayaa. Sidaas u malaynaya anu horta saasaan filayaa, ku adkaysan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta.
Magacaygu waa Deeq Faarax Warsame. Maxaa tiri? Wadankii ugu horreeyey sokorta soo saara? Suudaan hayno hormar. Hindiya. Dal mise qaarad?
Wadankii ugu horreeyey, wadankii dunida ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Wadanka Hindiyaan umalayna.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Saxaabiga sunta cabay bismillaah yidhi, Khaalid bin Waliid buu ahaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Weeye waddanka Brazil ay la tahay.
Waa taa jawaabti.
Waa su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Wuxuu ahaa saxaabigaasi, mar labaad magacii maan ku celiyaa? Saxaabigaasi wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid baa.
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waa soo dhawaay, magacayga walaal waa Amiir Maxamed Maxamuud. Horta soo sheegi socod haddana.
Wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara?
Kenya ma laha.
Kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada barnaamijka. Soo dhawow walaalo, adigu ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Bismillaah, magacaygu waa Aadan Axmed Gahayr. Haddaan su-aashaas ku dayo waa Brazil. Brazil.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Ha, magacaygu waa Cabdiraxiin Saleebaan Guure. Haddaan isku dayo su-aashaas, dee anigu waxaan garanaya shayga ugu horreysay aan cabo sokortiisa ma garanaya, marka waa Brazil baan oranaya anugu, kaasa iga horeeya. Haddii kale dee malaha Jawhar baa tuul beriga lagu samayn jiray dee Jamaame.
Wadankii ugu horreeyey dunida oo dhan.
Dunida oo dhan Brazil baa kale ugu badan, kan cabina Brazil weeyaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan Hindiya, waddanka Hindiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacaygu waxaa weyn Cabdisalaan. Wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray haddaan isku dayo inuu ahaaba ka filaa China. Haddaan mar labaad ku noqdo, Chinaasaan ku daynaya.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacayga waa Salmaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil. Haddaan su-aasha isku dayo, waddankii ugu horreeyay sonkorta soo saara waxaa Brazil.
Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Abshir Urshe. Haddaan isku dayo su-aashan, maxaa wadankii ugu horreeyey ee soo saara Talyaaniguna waxaan filaya.
sonkorta soo saara? Su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Haddaan isku dayo su-aashaas, saxaabiga waxaan leeyahay Khaalid bin Waliid inuu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Mandhay waa magacaygu Cabdiraxmaan Cumar Cali. Maxaa tihi?
Wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Waa Masar buu ahaa.
Noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Magacaygu waa Yaasir Cabdiraxmaan weeyaan. Waxa weeyaan waa Baraasiil weeyaan.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Khaalid bin Waliid buu ahaa.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara.
Wandhaho walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed. Haddaan isku dayo waxaan malaya waa Britain. Britain baa soo saartan filaya. Ingiriiska.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon.
Waa Khaalid bin Waliid.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, halkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagu weeraray waxay ahayd deegaanka Muqdisho oo qiyaas ahaan 40 kiiloomitir kaga beegan dhanka waqooyi bari magaalada Ceerigaabo. Su-aasha labaadna daawadayaal waxay ahayd: waa kee wadankii ugu horreeyey ee sonkorta soo saara? Daawadayaal, wadankii ugu horreeyey sonkorta soo saaray wuxuu ahaa dalka Kuuba. Su-aasha saddexaadna waa kumaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah? Daawadayaal, taasi waxay ku tusaysaa in wax kasta oo bisinka loo qabtaa ay ka wanaagsan yihiin waxa aan bisinka loo qaban, waana Khaalid bin Waliid saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuura Nalka. Intaan barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.